Waa fikir abwaano firfircooniya ruux kartiloo u foojigan fagaraha dhexgeeyo.
Magaciisa foolkiyo badka sare u bixiyo adduunyada ku faafshay.
Wax fidmeeya dhaqankooy diintuuna fogaysiyo ka ilaali foolxumo hooy hooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon marwooyin iyo mudanayaalba, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii xulashada hobolada. Waa barnaamijkii erteedeedu ay tartanka ugu qabanqaabisay dhalinta reer Jabuuti. Waa tartan sidii horeyba aad u maqlayseen loogu talagalay in lagu soo helo oo lagu xulo fanaanka mustaqbalka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa fanaan dhan walba laga dhursugayo, waa fanaan dhan walba laga eegi doono, waa fanaan ku guulaysan doona oo heli doona nasiibna u yeelan doona wax badan oo ay waayeen fanaaniintii ka horreeyey, taasi oo ah abaalgudyada kala duwan ee RTD-du ay ugu talagashay. Ha ugu horeyso mid weyn oo loo qariyey, midka labaadna uu yahay alban 12 heesood ka kooban oo loo adeegsanayo abwaanada ugu ereyga toosan, laxan iyo muusig ku habboon. Albankaasi maqalka iyo muuqaalka ah kadib waxaa loo qabanqaabini doonaa caweysyo heer sare ah oo caasimada gudaheeda ka dhici doona, gobolada dalka gudihiisa ka dhici doona, si loo baro shacabka. Wuxuu noqoni doonaa fanaan la isku raacsan yahay dhan walba. Guddiga sharafta leh ee sida barnaamijkaba aad kula socoteen habeen kasta inagala qayb qaatana waxa ay kala yihiin Fuaad Axmed, Cabdinuur Alaale, Maxamed Aadan Dugsiye iyo Roodo Daahir. Shanta u diyaarka ah inay barnaamijkan caawa tartanka ka qayb qaataanna waxay kala yihiin Nimcaale Xuseen iyo Muxiyadiin Maxamed, Xamde Maxamed, Cabdiraxmaan Cilmi iyo Nebiha Cumar. Shantaasi qof qof baa ka soo bixi doona, waxa uu u gudbi doonaa kaalinta labaad ee tartanka. Kaalinta labaad ee tartanka shan marka ay tahay waxaad ula soconi doontaan habeen kasta oo jeediswara ama khamiis iyo jimca ay kala wareegayaan si toosa. Waxaad ku footeyn doontaan daawadayaal dalka gudihiisa, caasimadda, wadamada degmada iyo caalamka meeshii aad joogtaanba, qoraal SMS ah oo ciddii codkiina aad u garataan inay xaq u leedahay aad ku siini doontaan. Sidaas baynan ku heli doonaa ugu dambayn fanaanka mustaqbalka ee Jabuuti.
Ka qaybgala tartan.
Noqotay barnaamijka aan ku soo dhaweeyo Nimcaale Xuseen oo furi doona. Waxaa leeyahay Nimcaale, magacaaga oo saddexan baad ku bilaabi, fanaanka aad xiisaysana magaciisa saddexan baad ku xijisiin, kadib waxaad noo sheegi doontaa heesta aad dooratay ee tartanka aad kaga qayb qaadanayso. Soo dhawow.
Soo dhawaa, soo dhawaa. Heesta ugu horeysan soo qaatay tartanka ka qayb galayo waa heestii Calafay Kaasiin, Maxamed Aadan Dugsiye, magacayga oo saddexan Nimcaale Xuseen Maxamed Bookh.
Nimcaale, maxaad ku jeclaatay inaad fanaan noqoto?
Fanaan inaan noqdo niyadeyda ayaa igaa dhalatay inaan fanaan noqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iminka oo tartanka ka soo qayb galay.
Tartanada ka soo qayb gashay, ilaa intee in leeg baad filaysaa haddii aad ku soo baxdo inaad ka gaadho fanka?
Sida iniguba aad ka soo gaadheen inaan ka gaadho oo nigu daydo waddadii aad soo marteen inaan daba maraan doonaya.
Markaa jacaylo gaara ku haysa fanka?
Haa.
Wax ma ka bedeli doonta haddii lacallaka koobaad aad noqoto?
Haa, waa ka bedeli karaa, waa ka bedeli karaa.
Haa, waad mahadsan tahay, heeskaad sii deynaysa.
Ciroo iyo wad mooye, cimrigiyo adduunyada caqli iigumuu hadhin. Cismeel cawa ka horow cindigayga muu gelin cashaqa haweenkuye. Ciroo iyo wad mooye, cimrigiyo adduunyada caqli iigumuu hadhin. Cismeel cawa ka horow cindigayga muu gelin cashaqa haweenkuye. Cismeel cawa ka horow cindigayga muu gelin cashaqa haweenkuye. Dookhi xilaala cariyo xandhada keen carcarta iyo xiisaha cagadhiganba waaye. Dookhi xilaala cariyo xandhada keen carcarta iyo xiisaha Caga dhiganba waaye, curub yahay baxaysaa, cidba kuma quudhin, cawadhalad haddaanahay, cawadhalad haddaanahay, calaf bay kaasiin. Curub yahay baxaysaa, cidba kuma quudhin, cawadhalad haddaanahay, cawadhalad haddaanahay, calaf bay kaasiin.
Nimcaale Xuseen.
Maxamed Aadan.
Aniga sidii aqoontayda ah ama aragti kolkaan sidaa kuu eegay, isa soo taaggii masraxa aad isa soo taagtay ee aad ismacnaysay, hal baan ku siiyey. Codkaaga labaan ku siiyey. Durmaanka hogaaminaya heeska labaan ku siiyey sidaad ula socoto. Macnaynta aad gacmaha wax ku macnaynayso saddex baan ku siiyey. Soo gaarsiinta hadalka kolka dadka aad soo gaarsiiso aad fahamsiinaysana saddex baan ku siiyey.
Nimcaale Xuseen, ma anigu soo joogsiga waxaan ku siiyey hal, codka waxaan ku siiyey 0, ridmiga waxaan ku siiyey 3, voiga jaastigana waxaan ku siiyey 2, voiga sidaad ii soo gaadhsiisay hal baan ku siiyey.
Nimcaale Xuseen, marka hore waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday Cabdinuur.
Soo galitaankaaga hal baan ku siiyey. Codka ama luuqda sida loo yaqaan labaan ku siiyey. Ridmiga la socodkiisa ama durbaanka labaan ku siiyey. Fiisiga jidhkaaga dhaqdhaqaaqiisa labaan ku siiyey. Midha soo tabintana saddex baan ku siiyey.
Nimcaale Xuseen, presentationkaaga soo joogsiga masraxa waxaan ku siiyey xabad, codka waxaan ku siiyey 2, ridmiga waxaan ku siiyey 2, jeestiga waxaan ku siiyey xabad, midha soo tabinta saad nagu soo tabisay midhahana labaan ku siiyey. Waana mahadsantahay, nasiib wanaagsan.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaanba, mar kastiba waxaanu idinku hambalyeynaynaa ama idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad noogala qayb qaadanaysaan, oo waxaan ognahay in badan oo idinka mid ah inay qalin iyo warqad haystaan oo moodadooda iyo sida ay la tahay ay u eegayaan. Waxaanan hubaal ah in badan oo fanka noogaba sii aqoon badan inay idinka mid tahay oo na daawanayso. Bal markan iyo haatan daawadayaal, waa barnaamij cusub iyo qayb cusub iyo habeen cusub. Dabcan habeeno ayaan kasoo gudubnaa. Maxamed Aadan Dugsiye, reerka yaa u weyne, adigaa u weyne. In muddaan soo soconay, kolba wejiyaal cusub baa ku hor imanaya, habeen kasta weji cusub baa ku hor imanaya. Marka aad sidaa u eegtid, maxaa kaaga soo baxaya?
Horta tartankan idaacaddu ay qabanqaabisay ee aanan weli waddankeenna soo marinay markii koowaada, waxaan horta waan ku hambalyeynayna haddaan fanaaniinta nahay. Ta labaad, waxaa ka soo bixi doona wax fiican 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 oonan weli la arag baa ka soo bixi doona. Sida guddidan imtixaanka ka qaadaysay dad jiljilicsan uma arkayo. Waxaan u arkayaa qof kastaba wixii uu goostay inay siinayaan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwiina bedeli lahaa baan anagu sugaynaa. Kaalinta aan Ilaahay naga gaadhsiiyey iyagana inuu ka gaadhsiiyey aan u rajaynayno ayaan sugaynaa. Inay kuwa ay ka soo baxayaan baan u malaynayaa, ha kuwa dadkooga iyo dalkoogaba wax u tari karaa oo lagu dayan karo inay soo baxaan baan filaynaa.
Waa tahay. Waa tahay. Kolley tartanku mid sahlan maaha, waa mid waqti badan lagu bixiyey sidii uu ku qabsoomi lahaa, howlo fara badan iyo dadaal dheeraada ayaa ku baxay. Sidaasi loogu talagalay ee uu qabsoomayna waxaa loo rajaynayaa fanaan wax ku ool leh oo la tiirsado ama rukun fanka Jabuuti uu cuskado in uu kasoo baxo. Cabdinuur Alaale, bal ka waran haddii qof uu isku halayn, waxaan ognahay ama dadkeena u caado aba, isaga oo hawshii kartiba u leh ama aqoonba u leh, in haddana wax weji weji la yidhaahdo ama intervention uu samaysto oo Cabdinuur isku halayn halkaa u eg haddii uu kuula hor yimaado, bal arrintaasi sideed u aragtaa?
Arrin wallaahi aad iyo aad u muhiima weeye. Weji meesha ma yaallo, laymana soo xulinoo halkan layma keenin inaan weji ku xulo, sababtoo haddaan weji ku xulayo tobanan waxbaray baa guriga ii jooga, tartankana waan ka reebay si aan loo odhan oo dee u qalmo tartanka da'doodana ah. Haddii uu berri soo bixi lahaa waxa la leeyahay Cabdinuur baa kiisii maray. Sidaa daraaddeed baan u joojiyey oon tartanka uga joojiyey. Marka waxa weye ubadkana waa ubadkayagii, way noo siman yihiin, midaan aqoon gaara u leenahay ma jiro.
Xulashada aan raadinaynana kuma jirto in ay xasho iyo la galo garasho, kuma jirto sheekadu. Waxa weeye hoobol qaran iyo ama gabadh qaran u noqoto fanaan baa la raadinayaa. Nin walbana wixii calafkiisu noqdo, annagoo ka eegayna xagga ritmiga, xagga codka, xagga kalsoonida ku heeska, magaranaysaa joogsigiisa, ilaan fanku qurux buu u baahan yahay. Waxa weeye intaasoo dhinac baan ka eegaynaa, dhaqaaqa lugtiisaan eegaynaa. Marka wixii au qofka biniaadmigii mutaystay inaan dulminana xaqnaguma aha.
Waa tahay.
Sababtoo annagaba dad baana soo gacan qabtay, iskamaanaan iman meesha.
Waa tahay.
Marka xulkan la raadinayo, annagoo u mahadnaqayna idaacaddii iyo waxaan qabanqaabisay iyo dee dadkii hawshu ka gashay ugu mahadnaqayna, waxaan leenahay annaguna kuwa lagu guulaystay inaan noqono, kuwii la rabay inaan soo saarno haddii Ilaahay nala
Insha Allah Ilaahayna la wada qabto. Kulley ertadeedana sida aad ogtihiinba waxaa loo qaaday uun wax isku mid a ama shuruudo isku mid ah unbaa dhalintaasi lagu xidhay, ha noqoto da'dooda iyo qofku inuu reer Jabuuti noqdo. Waxayna u furayd guud ahaanba dadka reer Jabuuti, gobolada qaar baa ka imiday, caasimadana qaar baa ka imiday. Waxaanan leenahay qof kastiba wixii uu goosto ayuu heli doonaa insha Allah. Kuwa ugu habboon ee fankana magac u reeba, maamuusna dadkooga ku dhex yeesha uun aan ku helo tartankan gudihiisa insha Allah. Markan iyo haatan waxaan u yeedhi doonaa waa Muxuyadiin Maxamed. Muxuyadiin oo magacaagoo saddexan iyo fanaanka aad dooratay magaciisoo saddexan iyo heesta aad tartanka kaga qayb qaadanayso, soo dhawow.
Magacaaga sheeg, sare u qaad hadalkaaga.
Salaamaya Cabdinuur Dhalaale iyo saaxiibadii. Waxaa la yidhahaa magacayga Muxidiin Maxamed Maxamed. Fanaankan doortay waa fanaan la yidhaahdo magaciisa Maxamed Cali Furshaad.
Raximah.
Ilaah u naxariisto.
Naxariisina Allah siiyo. Soco.
Naxariistina la siiyo. Waxaan ku doortay inkastoo daanoo yar daawan jiray, isagoo teeleega daawan jiray yaan damoodi jiray juban fanaan daro Somaliland. Markaa waan hooyada weydiiyo ka yiri, hooy fanaanka waayo? Markaa bay ka tiri waa nin reer Jabuutiya.
Haye.
Markaa waan aqoonsaday dee inuu ninkan reer Jabuuti yahay. Markaa waan ka helay dee suu yahay iyo qaabkiisa.
Uu ku cajibiyey.
Haa. Ka helay qaabkiisa.
Inaad fanaad noqotaa doonaysaa?
Haa, aad.
Iskool miyaad dhigataa?
Iskool waan dhigtaa, haa.
Waad dhigataa?
Lycée dhigtaa.
Halkeed taagantahay ood ka joogtaa?
Waxaan dhigtaa primaire.
Primaire.
STG waan dhigtaa, lycée Degabad.
Haa, Allah kula fanaan inaad noqotona waad doonaysaa?
Aad iyo aad.
Sii daa.
Adna oo kalimeero misanaabay awgay mukurkayga daa. Adna oo kalimeero misanaabay awgay mukurkayga daa. Mowlayo maan mowlahayna sii, mowlayo maan mowlahayna sii, midabkiina neegoona mukurkayga daa, midabkiina neegoona mukurkayga daa. Mudantii haweenkay kala maarmi mayne mukurkayga daa. Mudantii haweenkay kala maarmi mayne mukurkayga daa. Mowlayo maan mowlahayna sii, mowlayo maan mowlahayna sii, midabkiina neegoona mukurkayga daa, midabkiina neegoona.
Muxyadiin Moxamed, istaraadka soo joogsigaagii ama madasha soo joogsigaagii hal baan ku siiyey, codka zero baan ku siiyey anu, teembada la socodkeeda labaan ku siiyey, macnaha aad macnaynayso heesta aad heesayso labaan ku siiyey, sidaad u soo gaadhsiinaysa dadka ee loo fahmayana labaan ku siiyey.
Muxuyadiin Maxamed, soo galidda waxaan ku siiyey hal, voiga codka siyow waxaan ku siiyey ridmiga laba, dhaqdhaqaaqa jeestiga saddex baan ku siiyey, soo gaadhsiintana waxaan ku siiyey laba.
Muxyadiin Maxamed, waan ku salaamay. Runtii waxaan u malaynayaa dadkina Soomaaliya ninka ugu da'yar baa tahay. Aad baan kuu hambalyaynayaa.
Soo galitaanka hal baan ku siiyey, cod ahaan labaan ku siiyey, ridmiga iyo dhaqdhaqaaqa saddex baan ku siiyey, fiisiga ridmiga saddex baan ku siiyey, fiisigana waxaan ku siiyey laba, midha soo tabintana labaan ku siiyey.
Muxuudiin Maxamed, habjoogsiga masraxa waxaan ku siiyey xabad, codka labaan ku siiyey, rismiga waxaan ku siiyey xabad, jeestiga waxaan ku siiyey xabad, midhahaaga sida loo yar fahmayo saddex baan ku siiyey. Waanad mahadsantahay, bon chance, sii wanaagsan.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan iyo dhegaystayaalbaha, barnaamijkan cadadkiisii ayaan ku guda jirnaa. Muxuyadiin Maxamed waxa uu doortay hobolkii weynaa, Allah u naxariisto, Maxamed Cali Fursheed iyo heeskiisii Makurka Igadaa. Makurka waxaa la sheegaa, Maxamed Aadan, hubka culculus ama hubka ugu waaweyn ee dumarku ay ku dagaal galaan inuu ka mid yahay ama kowba ka yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuuray mukurka, dumarkana ku abuuray.
Waa tahay.
Haddana wuu la yaabo, ina kayda annisaa'i la shayun cadiim buu yidhi Ilaahay.
Waa tahay.
Mukurka dumarku waa wax weyn buu yidhi. Dumarka Ilaahay baa maaragtay noo sahlay, dumarka wax la gaari karaya maaha.
Makurku faa'iidana uu leeyahay de kole, Maxamed.
Ya.
Faa'iidana inuu leeyahay dhici karta.
Faa'iido iyo dhibaato labadaba uu leeyahay.
Waa tahay, heeskii Mukurka Igadaa, heeskii caanka ahaa ee Maxamed Cali Fursheed buu kaasi ahaa.
Ka qaybgala tartanka barnaamijka xulashada hobolada oo ku soo dir jawaabta SMS lambarka 34920 ku guulaysta garamo iyo koofiyado idinkoo ka soo jawaabaya su'aashan: imise musharaxoo fannaan baa tartamaysa caawa?
Aaladda cusub darteed ee lagu magacaabo Truwajega waxay idiin ruqsaynaysaa inay gaadhsiiso aaladda internetka daafaha adduunka sida ugu wanaagsan ee ugu degdega badan iyo iimaylada la isku diro, isticmaalka ciyaarta internetka.
Markan iyo haatan waxaan jecelahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo Xamde Maxamed. Xamde, magacaagoo saddexan iyo heesta aad qaadi doonto iyo magaca fanaanka aad ku dayato ama fanaanada aad ku dayato ee aad xisayso, kuna soo dhawow masraxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Xamde Maxamed Axmed. Waxa aan jecelahay oon ku daydaa fanka Rooda. Habase ahaato heesayga qalcad dheer bay ka qaadaa. Ma karase kama qaadi karo si ay u tuurayso, waan isxidhaa. Markaa fanaanada quraateen karo waxaa jirta waa Xabiiba.
Xamda, waxaan ku weydiiyey.
Waayahay.
Iskool maad dhigataa?
Iskoolka waan ka baxay.
Waad ka baxday?
Haa, waan ka baxay.
Reerkiin muu kula ogolyahay fanka inaad soo gasho?
Haa, wiilo ogolyahay reerkaygu inaan fankayga soo galo. Sababa waxaan ahay fanaaniinta iyaguun isa saxa ee qaran ku jirta.
Heeska.
Ay sida ay sheegtay Faadma Maxamuud, fanaaniin badanoo waxaa jirta tiri iyaguuna isa saxay bulshadii iyo fanaaniinta waaweyni ay sixin. Marka anu waxaan doonayaa inaad inagu isaxdiin.
Waad fiicantay. Sii daa heeska. Heeska magaceed?
Waxaan ku heesaa heesta ay tiraahdo Xabiibe Cabdilaahi, Ragga Xulashadiisa. Haa.
Sii daa heeska.
Ragga xulashadiisu xididada naftaydu sida xays barwaaqa xooluhu ku soofe axaa sila jacaylkuye xiisuu intuu jiray ama xadhigii soohnaa aan xidada cadaawaday waaban kula xajinaye xiisaha kalgacalkee isku keen xambaarshiyo axoroba caashaqu sida gacal xumaan iyo xurguf yari dhextiilo inta xaalka baadhiyo intoodaya loo xulay xurmo loogu gogol dhigay oo xeer yaqaanadu xakastaba wixii jiray xubin xubinu qaade xaagaan laga tagin xiisaha kalgacalkee isku keen xambaarshiyo axoroba Caashaqu.
Xamde Maxamed, hambalyo, hambalyo. Soo joogsigii iyo ismacnayntii magacaaga labaan ku siiyey.
Waayahay.
Codka 4 baan ku siiyey, ridmiga 4 baan ku siiyey, durbaan la socodka, fiisiga iyo tilmaantana 4 baan ku siiyey, midho muujintana 3 baan ku siiyey.
Waad mahadsan tahay.
Xamde Maxamed, presentationka ama soo joogsigii masraxa waxaan ku siiyey 2, codka waxaan ku siiyey 3, ritmiga waxaan ku siiyey 4, jeestigii iyo sidii aad wax noogu tilmaamaysana waxaan ku siiyey 3, midhihii habkaad noo fahansiinaysana waxaan ku siiyey 4.
Xamde Moxamed, masraxa sidaad isku soo taagtay ee aad isku presentaysay ama aad isku sheegtay labaan ku siiyey, codka 4 baan ku siiyey, durmaanka codka hogaaminaya ee ritmiga la yidhaahdana 4 baan ku siiyey, gacmaha aad ku macnaynayso heeskaaga 4 baan ku siiyey, midhahaagu siday noo soo gaadhayeen aynu fahmaynina 4 baan ku siiyey.
Xamde Maxamed, anigu soo galidda waxaan kugu siiyey 1.
Waayahay.
Codka waxaan kugu siiyey 2, ridmiga waxaan ku siiyey 3, jeestiga waxaan kugu siiyey 3, sidaad soodkaaga noo soo gaarsiisan waxaan kugu siiyey 2.
Bon chance.
Waad mahadsantihiin.
Nasiib wanaagsan Allah kaaga yeelo.
Waa tahay sida gacal xumaan iyo xurguf yari dhextii loo inta xaalka baadhiya inta odaya loo xulay xurmo loogu gogol dhigay oo xeryaqaanadu xag kastaba wixii jiray xagaan xubin xubin u qaadeen xaagaana laga tegin. Maxamed Aadan, markuu abwaanku ammaan ka hadlayo ama tilmaanta jacaylkiisa uu cabirayo waxyaabo kala duwan buu qaataa. Waxaan xasuustaa sida geela aroortii marka uu soof tegay mar jacayl lagu macnaynayo, sida geedo baxay oo harkoogii, sida buuro sinmay, sida dhagax shiila, waxyaabo kala duwan.
Waxa
Gacal xumaan iyo xurgufiri dhextii loo heshiis ka dhex dhacay oo inta xeerkii la eegay haddana xaagaantii lagu daray, waa wax laysku ammaano ama jacayl lagu tilmaamaa.
Way tahay, waayo waa wax laysku afgartay. Midda kale, qofka waxaa loo yidhiba ereyshaxan. Ereyshaxan macnihiisu waa hadal qurxiye. Hadal qurxiye waxaa loo yidhiba waa sidaa weeyi. Waxa uu ka soo qaadanayaa cadceedda oo sii dhacaysa, geedo yar oo saa u soo baxay, roobkii oo ku da'ay ama dhadadii ku da'do, gobo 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 yarla ayuu ka soo qaadanayaa, wuu qurxinayaa.
Waa tahay.
Kolka ereyshaxan waxaa loo yidhahba sidaas.
Dee adigii adiguna lahaa milay waagu dhow yahay.
Milay waagu dhow yahay.
Mahigaan hawaarsaday.
Mahigaan hawaarsaday.
Masku galay godkiisii.
Waka.
Maxaad ku dari lahayd Cabdi Nuur? Waxbaad ku dari lahayd? Waxbaad ku dari lahayd?
Waan ku darayoo gabadh loo geed fadhiistay oo guddi u baxday, gabadh la qiimeeyey weey.
Waa tahay.
Halkaa qiimaa laga soo qaatay oo labadii faamiix kii ay ka dhalatay iyo kii ay la socotayba u fadhiistay, layskuna afkartay. Heeskan waa heeska ugu badan wax tartanka lagu maray.
Waa tahay. Qaar badan baa ku guulaystay.
Yani boqolkiiba 80 buu marayaa intaa imkan la soo maray xablaha.
Waa tahay. Heeskan hablo badan ayaa sidii aad arkayseen habeenadii aan soo dhaafnay tartanka ku guulaystay. Hablo badan baana ku hadhay. Wuxuunan odhan karaa waa habeen kasta heeskani wuu soo noqdaa oo kolley qof kuwa ku qaada lama waayayo. Waxaan kala baranaynaa codka sida loo qaado. Gabadha iminka waxay noo sheegtay in halka rooda ay ka qaado ayna gaadhsiin karaynin. Dabcan fankay wax ka taqaanaa. Waxay see dooratay Xabiiba iyo heeska Ha Xorooba Caashiqu oo ay nagu soo noqnoqonaya. Ha xorooba caashiqu ayaan leenahay.
Dadka waxaad moodaa inuu jacayl wada hayo dee. Heeskan jacayl baa ka buuxa.
Waa tahay.
Heeskan qof kasta oo bini aadmi oo dhegaysta xiise yaroo gaar u gelinaya.
Waa tahay.
Oo xoroobay dee. Ninbaa maalintii aan ruwaadan dhigaynay beer xumbuli ku taallan ku xafidaynay, jansuuradii noo timidee baa yaa markii dani laga eegayey, markaa waqtigii Faransiiskana way ahayd. Dabeedna wuxuu yidhi nin ka mida qolo jeerigee naga eegaysaa yidhi, Cabdinuur kaalay buu yidhi, dibadda ila baxay kiska sabadiraa xoroobo jacaylku. Waa maalmihan gobonimada helna uun. Waxaan ku yidhi dalku wuu xoroobay, dib uma xoroobaye. Heeskani ha xoroobo jacaylka, xagga waalidka ha ka xorooba wey.
Waa tahay.
Iyadoo la moodaya dee inuu waalidku caqabad ku yahay jacaylka, kolley waxa waalidkuna uu doonayaa un wax wanaagsan iyo reer waara.
Wax wanaagsan buu waalidku la jecel yahay.
Waa tahay, laakiin jacaylka la isku qabo ayay mudan kul dhalintu.
Marka Heeska jacayl baa ka buuxa, sidaa daraaddeed bay habluuna usoo xusheen.
Saabuu inagana noogu soo noqnoqonaya. Waa tahay, markan iyo haatan aad baad umahadsantihiin. Cabdiraxmaan Cilmi waxaan leeyahay kusoo dhawow tartankan oo cid walba u furan, cid walba oo reer Jibuutiya u furan. Waxaan leeyahay kusoo dhawow masraxa. Magacaagoo saddexan waxaad noo sheegtaa fanaanka aad ku dayatay eed jeceshahay iyo heesta aad ku luuqayn doonto. Soo dhawow.
Waxaan ku luqeynayaa heesta Saciid Xamar Qoraale tirahda Sida Geed Bardaa tirahda.
Sida Geed Bardaa. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cilmi Idriis.
Cabdiraxmaan Cilmi.
Cabdiraxmaan, maxaad u dooratay Sida Geed Barda ahow heeskaas?
Sida Geed Bardaada horta waa hees dheer moogta. Heesta waxaan ku dartay dheerada iyo eriyada saddexda israacaya. Yar go'aya de markay yar go'ayaan haddana yar kacaya, haddana yar go'aya, yar kacaya.
Ayaad ku dooratay.
Saan ku doortay.
Inaad fanaan Inaad fanaan noqotaa doonaysaa soo maaha?
dheer weyn iyadna. Inaan fanaan noqotaa insha Allah haddii
Maxaad u jeclaatay fanka?
Fanka doortaan waxaa doonayaa inaa heesaha dalka aan qaadaan doonayaa, heesaha dalka oo wadaniga.
Heesaha wadaniga inaad qaadaan doonaysaa.
calanka Qaado Jabuuti ammaano.
Waad fiican tahay, aad baad u fiican tahay, aad baad u fiican tahay. Waayahay, sii daa heeskaaga.
Sida geed bardaawo meel biyale ku yaalo intuu baxshilaama, sida geed bardaawo meel biyale ku yaalo intuu baxshilaama, baan lahaa caleentiyo ubax midabyo badaniyo, baan lahaa caleentiyo ubax midabyo badaniyo, burshumeeye midhaha bilicdiisi leede, anna barashadaadii boholyoobe caashaqe, anna barashadaadii boholyoobe caashaqe, ina yahay barwaaqiyo raaxa ma isku beegnaa, sida kayma baadlo barqa roob kuu helayo baliyada xareedii, sida kayma baadlo barqa roob kuu helayo baliyada xareedii, baan lahaa isgeliyeen baari waxaa tahay, baan lahaa isgeliyeen baari waxaa tahay, barwaaqada adduunke loo baratamaaye, bacadkiyo dhibaatada aan kaa badbaadshay, bacadkiyo dhibaatada aan kaa badbaadshay, inabtahay barwaaqiyo raaxa ma isku beegnaa. Okay.
Cabdiraxmaan Cilmi, aad baan kuu salaamaya, waan ku hambalyaynayaa kalsoonida buuxda aad ku soo gashay.
Okay.
Codka waxaan ku siiyey 4.
Dhanta.
Sida aad u tilmaamaysa dee ridmiga heestuu la socotana waxaan ku siiyey 4. 2 waxaan ku siiyey tilmaanta. 3na waxaan ku siiyey midhaha soo tabintooda.
Cabdiraxmaan, anuu codka 2 ku siiyey.
1.
Ridmigana 2 ku siiyey.
2.
Jeestigana xabad baan ku siiyey.
3.
Midha soo tabinta iyo maqalkoogana waxaan ku siiyey 2.
Cabdiraxmaan Cilmi, codka waxaan ku siiyey 3.
1.
Ritmiga ama durmaanka hogaaminaya codkana 4 baan ku siiyey. Jestiga aad ku macnaynayso heeska waxaan ku siiyey 3. Soo gaadhsiinta kolka aad soo gaadhsiiso dhagaha dadka ay ku soo dhacdo sida loo fahmayana 3 baan ku siiyey.
Cabdiraxmaan Cali, codka waxaan ku siiyey 3, ritmiga waxaan ku siiyey 4, sidan u macnaynaysidna waxaan ku siiyey 2, sidaad noo soo gaadhsiinaysay soodkaaga ana waxaan ku siiyey 2.
Bon chance, nasiib wanaagsan.
Nasiibkaaga. Allah yakhliik nolol.
3.
Daawadayaal, waxa aan soo gaadhnay gabagabadii ama qofkii shanaad ee soo xidhi lahaa barnaamijkeena. Barnaamijka sidii aan soo sheegay waa mid cid walba u furan. Waxaan jecelahay Roodo Daahir inaad mikrofoonka qaadato.
Bal ka waran adigu Rooda, tartankan markii u horreysay RTD-du ay qabanqaabiso weeyaan, waxaanad ka mid ahayd guddigii lasoo xulay ee RTD-du ay u xil saartay inay arrintaasi si guddigu uu u madax bannaan yahay u soo xusho fanaanka mustaqbalka ee Jabuuti. Wajiyaal badan baana ku hor yimiday.
Wallaahi way fiican tahay. Annagu waxaan u baahannahay horta RTD-du waxay samaysay wax fiican. Qofku uun fanaanku caafimaad waan joogayaa ma odhanayo, caafimaad kuma talagalayo. Wax kastaa jirta, geeri baa jirta, waxaa jirta xanuun, wax kastaa jira, ma ogtahay? Annagu ina aan waxna bedelo helo waa xeer udub ma nihin oo halkaa taagnaan mayno. Waxaana doonaynaa sida ugu xeerka diinta ugu qurux badan ee diinta islaamka ku shaqaysa inaan dadkaas ku kala badbaadino, annaguna aanu helno bedelkayagi.
Iskara fadhigiina adiga iyo Maxamed Aadan wuxuu xasuusiyey riwaayadii Daacad iyo Nasiib ee Duufaan uu matalayay.
Haa.
Heestii aad ku wada qaadayseen ma xasuusataa?
Heeskan aniga Maxamed ku qaadaynay waqtiga cararaya caraaba.
Bal codkiisii maxaa ka xasuutaa?
Waqtiga cararaya caraabay culunta la beegsanayo camuuda ninkaad cusiisay anoo kacalacalaya, anoo kacalacalaya, warkaan curiyeen caddeeyey xulaadii hadday ka joogto asad cudud igu faantay casiiska lanu cawday.
Waa tahay. Waxaad ka soo horjeeday markii uu Maxamed heeskaasi waxa uu ku jiray riwaayadda Daacad iyo Nasiib sidaan soo sheegay. Waxaanad ka mid ahayd qayb xidig baad ka ahayd ama xidiga labaad baad ka ahayd riwaayaddaas. Markaasi heeskaasi waxa ay ku lahayd Rooda, adigu dabcan iyadaad xakumaysay, jacaylkaygana igu raac baad ka lahayd, iyaduna way kaa soo horjeeday, sidaas bay ku lahayd haddaad cudud igu faantay casiiska Allah noo cawday. Waa tahay. Aan kusii socdo barnaamijka. Waxay noqotay gabadha shanaad ee barnaamijka soo xidhaysa Nabiiha Cumar. Nabiiha, magacaaga saddexan kaalay ku bilow, magaca fanaanka aad xiisayso iyo heesta aad dooratay. Soo dhawow.
Magacaygu waa Nabiha Cumar Cabdilaahi. Waxaan doortay heesta Xaban Balbalaaf, ragga xulashadiiso.
Nabiha, intee leeg baa dadaalkan usoo gashay inaad tartan ka qayb gasho?
Walaahi in saa usii badan maahin oo ma sii badnayn, laakiin de waan ku tala jiraa inaan dadaalo, dadaalka dadaal ka sii badanba inaan gaaro.
Lacalla haddii aad ku soo baxdo oo qofka koowaad ka noqoto shantani, oo inkastoo tartan dambe ku sugayo, maxaad filaysaa inaad kusoo kordhinaysaa fanka?
Wixii iga dhinaad inaan kusoo korsado, anoo dee soo taabala galay, wixii iga dhinaa soo buuxsaday inaan imaadaan ku tala jiraa haddii lahaa.
Weli iskool miyaad dhigataa?
May, ma dhigan.
Waa dhacaad ka baxday. Waalidadaad raalli ma ka noqonayaan haddii aad fanaanad noqoto?
Haa, way iga raalli ahayn lala weliba dee wax waalidkay iiga raalli ahayn kumaba iskumabaan caddayn.
Inkastoo imika dee qalad ba aanu ahayn oy waalidadu raalli ka yihiin, waqtiga iyaga waqti xun soo maray, laakiin maanta waalidadu iska ogol yihiinoo waalidada laftigooda iska jecel yihiin inay heesta iska qaadaan, oo waqti fursad fiican aad hesheen oo dee internet iyo adduunyo. Waan kugu hambalyaynayaa kalsoonida buuxdeed mikrafoon ku timiday, heeskiina sii daa.
Raga xulashadiisu xidiidada naftaydu sida xayiis barwaaqa xooluhu ku soofeen, axaa sila jacaylkuye xiisuu intuu jiray abaxariga sohnaa xide dada adaawaday waanan kula xajinaye xiisaha kalgacalkeeye isku keen xabaarshiyo axaraba caashaqu sida gacal xumaan iyo xurgoob yari dhexdiilo kuba xaalka baadhiyo itoodayo loo xulay xurmo loogu gogol dhigay oo xeer yaqaanadu xagastaba wixii jiray xumeen xuminu qaadeen xagaana laga tagay xiisaha kalgacalkeeye isku keen xabaarshiyo axaraba caashaqu.
Way kaa dhan tahay.
Nabiha Cumar, Markaan indhaindheeyey waxaa natiijada iga soo baxday noqotay soo joogsiga hal baan ku siiyey, codka afar baan ku siiyey, durbaanka la socodkiisa saddex baan ku siiyey, dhaqdhaqaaqa jidhka labaan ku siiyey, midha muujintana afar baan ku siiyey.
Nabiyaha Cumar, anigu presentationkii ama masraxabka masraxda soo joogsatay waxaan ku siiyey xabad, codka afar baan ku siiyey, ridmiga saddex baan ku siiyey, jeestigaagii aad samaynaysay waxaan ku siiyey laba, midho muujintana waxaan ku siiyey afar.
Nabiha Cumar, soo joogsiga masraxaad soo joogsatay hal baan ku siiyey, codka afar baan ku siiyey, durmaanka codka hogaaminaya la socodkiisa saddex baan ku siiyey, macnaynta aad gacmaha ku macnaynayso si ay dadka dhagahale ina u gartaan waxa aan ku siiyey saddex. Soo gaadhsiinta codka kolka aad dadka soo gaadhsiiso sida loo fahmayana saddex baan ku siiyey.
Nabiiha Cumar, anigu soo galidda waxaan ku siiyey laba, vaaga codka waxaan ku siiyey saddex, ridmiga waxaan ku siiyey laba, sida aad mudhaha u sheegaysay dhaqdhaqaaqaaga waxaan ku siiyey saddex, soodkaaga siaad noo soo deeqsiinaysayna waxaan ku siiyey saddex.
Waa ku mahadsantihiin.
Bon chance.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, shantii u dambeeyey aan idhaahda shantaasi qof gabadhii u dambeysay Nabiiha Cumar oo iyaduna heeskii Xabiibe Cabdilaahi qaadatay bay ahayd. Markan iyo haatan waxay soo gaadhay guddiga fanaaniinteeda waaweyn ee sharafta leh. Waxay soo gaadhay xilligii aan ku odhan lahayn shawra oo shira oo shantaasi qof kii ka soo baxay noo sheega idinkoo dhan walba ka eegaya. Waanad mahadsantihiin.
Xilaala cariyo candhada keen carcarta iyo xiisaha caga dhiganba waaye, curub yahay baxaysaa cidba kuma quudhin, cawadhalad haddaanahay, cawadhalad haddaanahay, calaf bay kaasiin. Curub yahay baxaysaa cidba kuma quudhin, cawadhalad haddaanahay, cawadhalad haddaanahay, calaf bay kaasiin.
Mowlayomaan mowlahayna sii, mowlayomaan mowlahayna sii, midabkiina neegoona mukurkayga daa, midabkiina neegoona mukurkayga daa, mudantii haweenkay kala maarmi mayne mukurkayga daa, mudantii haweenkay kala maarmi mayne mukurkayga daa.
Xiisaha kalgacalkee isku keen xambaarshiyo axoroba caashaqu, sida gacal xumaan iyo xurguf yari dhextiilo, inta xaalka baadhiyo intoodaya loo xulay xurmo loogu gogol dhigay oo xeer yaqaanadu xakastaba wixii jiray xubin xubinu qaadee xaagaana laga tagin. Xiisaha kalgacalkee isku keen xambaarshiyo axoroba caashaqu.
Sida geed baradaawo meel biyale ku yaalo, intuu baxshay laama baan lahaa caleentiyo ubax midabyo badaniyo, baan lahaa caleentiyo ubax midabyo badaniyo, burshumeeye midhaha bilicdiisi leede, anna barashadaadii boholyoobe caashaqe, anna barashadaadii boholyoobe caashaqe, ina yahay barwaaqiyo raaxa ma isku beegnaa.
Sida gacal xumaan iyo xurgub yari dhextiilo kubaxaalka baadhiyo itoodayo loo xulay xurmo loogu gogol dhigay oo xeer yaqaanadu xagkastaba wixii jiray xubin xubinu qaadeen xaagaana laga tagay. Xiisaha kalgacalkeeye isku keen xambaarshiyo Axaraba caashaqu.
Daawadayaal, kadib markii guddiga sharafta leh ay fooda isgeliyeen, nin kastiiba wixii uu qortay ee shantaasi dhalinta ah ay u siiyeen ama ay u garteen, ay isku geeyeen ee dhan walba ay ka egeen cod iyo erey iyo dhan walba, waxaa la gartay in lagu dhawaaqo si cadaalad ah qofkii shantaasi qof matali lahaa ee ka soo baxay. Kama dhigna qofka maanta soo baxay ee shantan ku guulaystay inuu guulaystay. Dabcan waxaa u harsan tartamo kale uu ka qayb qaadani doono oo tartanka qaybtiisii labaad buu u gudbi doonaa. Kuwa hadhayna kama dhigna inay haddeeta ka hadheen tartan fan loo qabanqaabiyo. Waxaa u furan inay fanaaniinta u tagaan waaweyn oo iyagu u ballanqaaday ama u baaqaya. Waxaa u furan tartanada kale ertedeedu ay qabanqaabinayso inay isku diyaariyaan sanadada soo socda oo ay ka qayb qaataan, iyo dadaal shakhsiyana oo qofka looga baahan yahay si kastuu isku soo saari karo inuu isku soo saaro. Hadalku haan ma buuxshee. Maxamed Aadan, adigoo mahadsan, waxaan jeclaa inaad noo sheegto waxyaabihii ay xaqa u yeesheen dhalintaasi ee ay kala mutaysteen.
Waayahay Faaduma Nuura, waan sheegaynaa Ilaahay hadduuna karsiiyo. Qofka ugu horeeyey waxa weeye Nimcaale Xuseen. Nimcaale Xuseen, guddidu kolka ay isku tegeen, nin kastaba iyagoon isogeyn buwaanadii ay qorayeen kolkii laysku wada geeyey, waxa ay ku noqotay 9 dhibcood bay ku noqotay oo buuro ah. Waxaa ku xiga Muxyadiin Muxamed. Muxyadiin Muxamed, kolkii ay guddidu isku tegeen oo ay dib u wada eegeen wixii nin kastaba qoray, waxaa dhibciyihii ama buwaanadii ay ku noqdeen 8.25. Xamda Muxamed. Xamda, guddidu kolkii ay dib iskugu noqdeen, mid kastaba buwaagii uu qorayey kolkii la isku wada geeyey, waxa ay ku noqdeen buwaanadii ama dhibicyihii waxa ay ku noqdeen 15.50. Cabdiraxmaan Cilmi. Cabdiraxmaan, hoballada halkan joogay ee guddidiihii kolkii ay isku tegeen, dib u wada eegeen cid kastaba wixii ay qortay, dhibicyihii ay qoreen kolkii la isku wada geeyey, waxay ku noqotay 12.25. Nebiha Cumar, guddidu kolkii ay dib ugu noqdeen, nin kastaba intii uu qoray kolkii la isku wada geeyey, buwaano ama dhibicyo waxa ay ku noqotay 13.75. Waxaan jeclahay inaan la hadlo dhallinyarta halkan iga soo horjeeda ee tartanka martay. Waxaa weeye horta dhallinyaro, annaga ubadka iyagii baa tihiin dhammaantiin. Mid aan idinka garanayno ma jirto, mid annaga gooni noo yar tuujiyey ma jiro, mid aan gooni dhabarka u taabanay ma jiro. Waad noo wada siman tihiin sida maaragtay ubadka iyaga oo kale ayaa tihiin. Ubadka qofku ubadku dhalay way u siman yihiin, ubadka iyagii baa tihiin, waad noo siman tihiin. Waxaan idinka dhex raadinayni waxa weeye fanaankiina bedeli lahaa ama fanaanadiina bedeli lahayd oo qura ayaan idinka dhex raadinaynaa. In aan kolkaa aan cid u leexan u xaglinno ama aan taa wax aan Ilaahay kaga qadafgalla weeyi. Intaanaan bilaabin tartanka wax aan ka sii sheegnay telefisyoonka iyo raadiyoga weeyaan. Maalintii aad artadeeda noogu timaadeen idinkoo sidaa u buuxa ayaan afkayga ka sheegay ahayd nin loo eexanayo, nin walaalnimo lagu siinayo, nin garasho lagu siinayo, nin taabasho lagu siinayo midna ma jirayaan. Qof kastaba wixii uu goostay oo Alla nagu og yahay ayaan siinaynaa. Tartankan iminka waxaa shantan qof ugu horeysa oo ku guulaysatay Xamda Muxamed baa ku guulaysatay.
Xamda, soo dhowow, hambalyo.
Xamda oo heshay 15,50.
Ragga xulashadiisu xididada naftaydu sida xays barwaaqa xooluhu ku soofe axaa sila jacaylkuye.
Xamde Maxamed ayaa lagu dhawaaqay oo ku guulaysatay qaybtan caawa, waxaanay u gudbaysaa qaybta labaad ee habeenka Jimcaha ee Jiddiisu arka. Iminkaba taageer murashaxaaga Xamde Maxamed oo ku soo dir lambarka SMS 43920 taageeradaada. Habeenka Jimcaha waxaa Xamde Maxamed ay la loolami doontaa oo ay sugaysaa laba murashax oo kale oo soo guulaystay.
Kala soco si toosa Teeliga Jabuuti.
Loogu gogol dhigay oo xeer yaqaanadu xag kastaba wixii jiray xubin xubinu qaade, xagaan laga tagin xiisaha kalgacalkee isku keen xambaarshiyo axorob caashaqu. Wallaahi anu shuxuurtaydu maanta aad iyo aad bay u fiican tahay. Aniga oo fanaanadii aan isku haysanoon xagga dambe un deheesaha dadka un aan ku qaadqaado unaan jeclaa. Mee maanta waxaan dareemayaa inaad dee fanaaniintii iga waaweyneed ay isaxday, aan Rooda bedeli karayo iyo wixii kale lamida.
Waa tahay. Marka waan dadaalayaa baad leedahay.
Haa, dee waan inaan dadaalaa oo haa, waa inaan Rooda jestigayga iyo se u joogsato iyo se habka u dhaqanto in aan sameeyaan jecelahay, sabab waa fanaanada qudhaateen ku dhaarto, inkastoonaan codkayga karin dee.
Tartanno kalaa ku waadhsan iyaguna, kuwaana waad isku diyaarin doontaa. Laakiin codkeygaa kuu dheer.
Haa, codkaygu aad meel sare ka qaadaa, laxam sare ma kara dee, cod dheer haddaan isku day inaan kara.
Waa tahay.
Hamoodin inaad karin, waad karaysaa.
Waa tahay.
Waayahay, waad mahadsantihin.
Waayahay.
Aad baa u mahadsan tahay Muxyidiin. Ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada?
Wallahi maanta waa iska fiican tahay aad iyo aad.
Fursheed baa qaadatay ahayd adigu.
Haa, aad iyo aad.
Heesaha fursheed baad xiisaysaa. Haye. Fursheed markuu heesaya heesihiisu maxay u badan yihiin? Muxuu ka hadlaa badanka?
Oo kaala jacayl.
Jacayl buu ka hadlaa mise calaacal buu ka hadlaa mise wadaninimo?
Haa, jacayl adigu isku darsaadeen, laakiin banaanka jacayl badi.
Waa tahay. Waa nin calaacalo laakiin inta badan.
Haa.
Waa tahay. Oo qofka calaacal marka uu ku jiro xaalad calaacal waa inuu fursheed iska shito. Ashkal mabsuud buu noqonayaa markaa. Waa mahadsan tahay Nimcale. Nimcale, guddigu ma garanaya horta aanu idiin sheego. Waa inankii uu dhalay fanaankii Bookh Turwa.
Ilaahay wuxuu aabihii ku raray iyo waan garanayna, waa Bookh Turwa baa dhalay.
Bookh Turwa dee waad garanaysiin codkiisa. Waa tahay.
Nimanka ugu horreeya dalku ku jira xagga codka Turwa waa boqorka codka weeye,
Waa tahay.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Bookhna ilaa iyo imika ayaa codkiisa uuna u baahnayn muusig. Ilaa imika ayuuna muusig u baahnayn codkiisu. Waa tahay.
cod dhaqameed weeye.
Waa tahay. Sidii aabbaha ma jeceshahay inaad dhaqanka ku haysto? Aabbaha waa nin dhaqan u go'ay oo ku dhaarta oo ku dhaata dhaqankiisa.
Haa, aad iyo aad baan u jeclahay in fanaaniintii aabbaylada ahayd iyo intii ka horreysay Maxamed Aan Dugsiye iyo Cabdinuur Alaal iyo Faadid ay ka mid yihiin imika hor iga soo horjeeda waddada ay mareen aniga deer toolana sheegay inaan ka sii bilaabo xaggay ku dhameeyeen inaan anna ku dhammeeyo.
Haye. Waa tahay. Inaad ku iyaa jeceshahay.
Siiba Maxamed Aadan inaan jeestigiisa iyo codkiisa iyo laxankiisa iyo heestiisa
Dadaal baa ku haray.
Waa tahay.
iyaan aad iyo aad u xiseeyaa.
Waa tahay. Bal heestii geyi weliba caadiya aabbaha. Codkiisaan ku eegi doonaa bale. Ma xasuusataa?
Ma xasuustaa yar baa kaasoo qadan.
Haye. Haye.
Gay weliba caadiyo hiduu gaaru leeyahay, gay weliba caadiyo hiduu gaaru leeyahay, oon gayni weligeyn gor waliba ku dhaataa dhaqanaan gaboobayn soo jiray guyaal badan oo geesu leenahay ayaa garabka ii suran ii suran.
Soo jiray guyaal badan geesu leenahay ayaa garabka iisudhan iisudhan. Garashiya aqoon iyo gesin iyo geesinimanay dheer hidahayga gobanimo.
Garashiyo aqoon iyo gasinimaanay dheer hidahayga gobaanimo.
Waata aad baa umahadsantahay Nimcale. Garashiya aqoon iyo geesinimana ii dheer hidahayga gobanimo. Heeskaasi wilwilaha ah ee astaanta dhaqanka waa heeska intaan ugu jecelahay. Waad aad baad mahadsantahay Nimcale. Mahadsanid. Ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada? Maxaad samayn doontaa?
Walaahi aad buu u fiican yahay dareenkaygu, waana ku mahadsan yihiin dadka walaalaha waan ku farxayaa ee helay, waan ku tahaniyadayaa.
Hay. Ee helay. Adu maxaad samayn doontaa?
Insha Allah waan ku soo dadaali doonaa haddana tirkata dambe inaan ka soo qayb galo.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cilmi. Ee ka waran dareenkaaga?
Dareenkay wal maanta fiican yahay wallaahi, inkastoo anuu ka qayb galay, waa fiican yahay dareenku.
Maxaad samayn doontaa Cabdiraxmaan?
Aniga
Haddeeto haddii imika shantan aad ku guulaysan weyday, ma inaad ka hadhaad jeceshahay mise fanka inaad ku sii socoto?
miy anugu insha Allah inaan ka hadlama doonayo. Anu waxaan doonaya inaan samaysto album samaysto, kadib markaa albumka qorto aan adaacadda yimaado duula adaacadda ii qaada ii saaran tan waa cad weeyaan, shanskaga nasiib weyn weeyaan. Laakiin waxaan doonaya inaan album samaysto, albumka markaan samaysto aan adaacadda kana adaacadda insha Allah garab qabtaan rabaa duulala.
Albankaasi heesaha aad ku soo saari doonto ma jacayl bay u badnaan doonaan, ma wadani bay noqon doonaan? Maxaad isleedahay kaga hadal?
Wallahi an waxaan jeclahay inaan wadanka aan heesaha wadanka ku hadlo, aan calanka u heeso iyo wixii kale markaa duruufaha gada igu soo kalifada soo gaadha Inaan ka hadlo haa ka hadlo.
Hees wadani ma jirto oo xafidsan tahay ama aad jeceshahay oo waxaad ka soo qaadan karto?
Aniga aan iska lahaa jiray oo sameeyey oo Jabuuti weyn, galad wacan Jabuuti baa lalaa, galad wacan Jabuuti baa lalaa, galaad waxaan Jabuutay, galad waxaan Jabuutay, Jabuutay, geesiyaalku jecelba garabkaaga joogo kugu goobanaaye, geediga horow qaad. Galaad waxaan Jabuutay, geediga horow qaad, cid kasta gargaariyo galadka helayso midhahaaga guratee, geediga horow qaad. Galaad waxaan Jabuutay, geediga horow qaad, guulwadeennadaada gabaldhiciya waa beri aawada gamayno heegada ku geeye, geediga horow qaad. Galaad waxaan Jabuutay.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Ilaahay kuu barakeeyo codkaaga, hamigaaga iyo himiladaada ku aadan fanka iyo heesaha wadaniga ana. Waxaan kuu rajaynaynaa inay kuu hirgasho. Wax kastiba dhiiranaan bay u baahan yihiin. Ku dhiiranashada aad ku dhiiran tahayna waan kugu hambalyaynaynaa. Fanaaniinta iyo guddiguna sida ay sheegeenba waxay diyaar u yihiin si gaar ah inay kuu qaabilaan ama cid kastiba oo idinkamida ay u qaabilaan oo caawimaad iyo gargaar xagga fanka ah u baahan. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan barnaamijka ayaad uga qayb qaadanayseen sida ugu habboon ama inta ugu habboon aad nala wadeen, intiinii nala xisaabinaysay ee nala saxaysay dhalinta si gaara ayaan u hambalyaynayaa, intiina daawanaysayna si gaara u hambalyaynaya. Guud ahaan dhalinta kasoo qayb qaadatayna hambalya baan leeyahay. Ma iloobaya guddigeenna sharafta leh oo mar walba si xilkasnimo leh, wadaninimo leh, cadaaladi ay ku jirto, jacaylka loo qabo in la helo fanaanka mustaqbalka ee Jabuutina ayna ka maqnayn mar walba. Waan u mahad celinayaa fanaaniintii waaweynaa ee isku baahaystay Gacan Macaan. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamijkeennan oo ah mid taxano ah, raadiyaha iyo telefishinkaba aad kala socotaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa fikir abwaano.